Meesha yaallo horta meeshu waa mugdi. Midda labaad, stage baan istaagi jiray oo wax ka oran jiray. Maanta waxaa la yidhi waa la lugeynayaa, xoogaaba hadba dhinac loo dhaqaaqaya si warka loo sheego. Marka waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo nooc kasta ay yihiin, qof walba maadaama aan u jeedin, waxaan rabaa muhiimadda uu leeyahay iyo mansabka uu meesha ku fadhiyo inuu ku qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo aada u salaamayaa oo u mahadnaqayaa qabanqaabiyaashii madashan TEDx oo runtii madal caalamiya ah, laakiin ay tahay markii ugu horreysay ee lagu qabto ee magaalada Garowe. Markii ay ii soo gudbiyeenna ay ila muuqatay wax maaragtay adag oo ay isu xil saareen. Caawa inaan miro dhalkeedii iyo iyadii oo socota furitaankeedii joogo, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay khayr hayda siiyo. Intaa kadib, ujeeddada iyo muhiimadda iyo waxa loogu talagalay in lagu maxaa la yidhaahdaa soo bandhigo madasha waa wax in badan aniga qalbigayga ka guuxayey, sababtoo ah waxaan dareemayaa haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed nooc kastoo aynu nahay inayna ku dhacday dhibaato weyn oo dowladnimadii markay burburtay iyo intii dowladdu jirtayba dhibaatooyin jiray, laakiin markii burburkii dowladdii dhacay aada u tiro batay. Inaynu xal u helno, si aynu xal ugu helnona waxaynu u baahannahay inaynu iswaraysanno oo aynu iska waraysanno dhibaatada jirta. Waxaa laga yaabaa haddaynu dhibta isla garanno inaynu xalkeedana aynu isla helno oo marka aynu isla fahamno. Wax yar baan marka ka taataabanayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxay tahay dhibaatada Soomaaliya haysata oo dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo inay adduunka qayb ka qaadato iyo horumarkeeda hortaagan. Haddii aynu hadda iswaraysanno, ninkeennii walbaa waa qalbi fiican yahay halkaa fadhiya, laakiin waxaynu ognahay inaynu weli aynaan soo laaban karin oo xataa dowladdeenna oo dhisan ilaa 20 sano wax ku dhow inay weli hana qaadi la'dahay. Maxaa u diidan inay hana qaado? Maxaa dowladnimadeenni hortaagan? Maxaa sharafteenni hortaagan? Maxaa inaynu adduunka meel ka galno hortaagan? Waxaas waxay u baahan yihiin in la daraaseeyo oo dhibta la isla garto iyo waxaa mushkiladda keentay, kadibna xalka markaa la raadiyo. Waxaan isleeyahay marka weli weynaan iswaraysan. Madashaani marka waxay inoo sahlaysaa inaynu iswaraysanno. Waxaana dhihi lahaa hal mar oo inta stagekan lasoo fuulo oo laga hadlo caqabad jirta oo xulul la maxaa la yidhaahdaa yaryar la keeno oo intaa lagu kala tagaa ma noqon karayaan xalka guud, laakiin waxaynu u baahan nahay problem walba ama mushkilad walba oo ina haysata inaynu mar u fadhiisanno oo iyada iska waraysanno oo isla wada gaarno in waxaana ay dhibaato yihiin ayna u baahan yihiin in la xaliyo iyo sidii loo xalin lahaa. Mushkiladaha ina haysta waxaa ka mid ah amniga. Amniga oo ah waxyaabaha Soomaaliya hadda ay la kala taagan tahay ama ay hore ugu dhaqaaqi la'dahay. Yaa amnigeeda dhibaato ku haya? Ma dad baa ina ku soo duulay? Ma col baa inoo yimi? Ma layna ka xoog batay? Maya. Waxa amnigeeda dhibaatada ku haya waa isla innagaa dhibtii isku hayna. Maadaama aynu dhibta isku hayno, waxaa laga yaabaa inaynu kala fikir duwanaan iyo aaraa kala duwan dartood aynu arrintaas u samaynayno, oo nin walba uu rabi lahaa in amnigu wanaagsan yahay, meel wanaagsan ku noolaado, nabadgelyo helo, laakiin ay isaga sidaa la noqotay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dhallinyarada oo ah xoogaga ummaduhu ku horumaraan. Innagana dowladnimadeenna aasaas u ahaa oo dhallinyaro ahi ay u kaceen, qabiilkii laaleen, dadkii Soomaalida ay isku dubarideen, xorriyad u hoggaamiyeen. Dhallinyarada dhallinyaradoodii oo iyagii ka aqoon badan, wakhti ka fiican haysta, adduun ka casriyaysan jooga baa inoo jooga. Haddana amniga, amni xumada qaybta ugu weyn dhallinyaradaa ka mid ka qayb ah. Halkii marka dhallinyaradeenii kuwaasna way jihaysnaayeen, waxay u jihaysnaayeen inay waddan ay abuuraan oo ay xorriyad iyo sharaf soo ceshadaan. Kuwaanna waxa ay u qaarkood ka mid u qaabaysan yihiin inay dagaalada abuuraan, habeenadii guryaha u dhacaan, dhallinyarada dadka waddada maraya torrey ku qabsadaan. Waxay u baahan tahay marka maxaa isbedelay? Waxbaa isbedelay. Waxaan dareemayaa waxbarashadii oo ahayd midda qofka lagu toosiyo, oo waxbarasho iyo barbaarin baa la yidhaahdaa. Wasaaraddana wasaaradaha noocaasa, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta la yidhaahdaa, ayaa waxaad dareemaysaa Barbaarintii ku filnayd iyo waxbarashadii ku filnayd inayan ardadii sidii la rabay u helayn. Bilmatel, inkastoo aanan hadda isbarbar dhigayn, markii annagu iskuullada aan dhigan jirnay 1072 saacadood ayaa dowladdii Soomaaliya ay ahayd inay qaataan ardayga ee sanadkii. Haddana waxaa la qaataa 600 oo saacadood. Intaas ka maqani ardaygii gaab ka maqan weeye, waana waxyaabaha dhibaatada abuuraya oo u baahan in wax layska weydiiyo. Caafimaadkii Soomaaliya, markii hadday Soomaaliya ahayd takhasusaad baa jiray, dhakhaatiir la wada yaqaanaa jiray, mid walba meel baa loo aadi jiray. Dhakhaatiirtii way noo joogtaa, aqoontii waa taallaa, haddana haddeer ma haysano adeegii. Maxaynu adeegii u weynay? Waa waxaynu rabno inaynu isweydiino. Waxaa kaloo dhacaysa qofkii adiga wax kuu soo bartay ee aqoontaa lahaa ee waddankan canshuurtiisii wax ku bartay inuu waddan kale u shaqeeyo oo waqtigiisii geliyo. Ilaahay mahadiis, waxaa haddeer waxaynu helnaa markay soo retire gareeyaan oo 65 ama 60 meeshii loogu talagalay gaaraan, markaasay xoogaa ayna ku soo noqdaan oo ayaamo waxaynu ku soo celiyaan. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ceshanno adduunka o dhan brain drainkan, dadkan aqoonta leh ee waddankoodii ka haajiraya waddan kale u haajiraya, dhallinyaradan haajiraysa, aqoon-yahankan haajiraya, problem baa jira ay la haajirayaan oo u baahan in la xaliyo. Waxay u baahan tahay in dooda laga qabto. Habka dhaqan dhaqaale ee bulshadeenna isbeddel xooglaa ku dhacay. Waagii hore gurigeenna alaabta taalla innagaa wada samaysan jirnay. Gurigaan samaysanaynay, dhigtii baa la samaynayey, loolkaa la samaynayey, raradaa la samaynayey, maxaa la yidhahdaa, aloolkaa la samaynayey, haantaa la samaynayey, dhiishaa la samaynayey, haruubkaa la samaynayey. Shay kasta oo gurigeenna yaalla oo dadku u baahan yahay waxay ahaayeen wax innagu aanu samaysano. Haddana wax allaale waxa gurigeenna yaalla meel kastoo aynu joogno, miyi iyo magaalaba, waa isbedeleen. Gurigii dhigtii iyo loolkii waa isbedeshay, bac iyo maxaa la yidhahdaa, baa raro bahalkii lagu daday, caag baa wax lagu dhaansaday, maxaa la yidhahdaa, waxa lagu maalaa oo wax lagu shubaa waxa weeye waa caag baa lagu shubaa. Qaabkeennii waa dhaqan dhaqaale wuu isbedelay. Magaalo iska badaa, miyigeennii iyo asalkiisii baa isbedelay. Dhulkeennii waa nabaad guuray. Xoolaha awal naqaas iyo barwaaqadaas heli jireen, marka roobku doo caws baa u heli jiray, u hari jiray, cawskaasay cuni jireen. Wuxuu u isbedelay qaabkii marka aynu u noolayn. Garowadatan waxaa jirtay xilli reer kasta oo magaalada Garowe degan u beer lahaa, oo beerta uga soo baxo batiikha, oo uga soo baxo qaraha, oo uga soo baxo haruurka, oo dooxooyinkan oo dhan la wada beeran jiray. Haddeerna hal reeroo wax beertaa ma jiro. Cuntadeen oo dhan waa soo waaridanaa, dabadaynu kala nimaadnaa. Marka isbeddel waxayna ku socda dhibaato ah oo aan caadi ahayn. Nidaamka dawliga ah oo laga rabo inuu noqdo waxa wax saxaya oo wax hogaaminaya oo maxaa la yidhahdaa sida loogu talagalay wax u wadaya, dhib badan baa ka jirta. Qaabka lagu shaqada lagu helo, qaabka qofka mas-uulka qabanaya, qof walba oo dadka ka mid ah hadda wuxuu aaminsan yahay inuu madaxweyne noqon karo, inuu wasiir noqon karo, inuu xildhibaan noqon karo. Dhalinyaro waxaa jirta aan caawa kala talinaya lahaa, war idinku intaa dhalinyarada tihiin siyaasadda ha gelinina. Haddii ninku uu noqdo haddeer uu ka bilaabo, maxaa la yidhahdaa, senator ka bilaabo, ama uu ka bilaabo maxaa wasiir ka bilaabo, ama uu ka bilaabo meesha la yidhaahdo xildhibaan ka bilaabo, hadhowtii xilka u haray waa kooban yahay, waa inuu inta ka koraysa aadaa, hoos uma soo noqon karo. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay dadkii shaqayn lahaa inay ku roorin inay siyaasad galaan oo shaqada ka baxaan, laakiin inay hoos ka soo koraan oo soo kobcaan, soo tababartaan, khibrad qaataan, markaa kadibna ay dadka hoggaamiyaan. Hadhowti markay wax hoggaaminayaan, aqoontii iyo khibraddii uu soo dhaxlay markii uu shaqada hoose soo qabanayay ayuu wax ku baysgaraynaya. Laakiin haddaynu kulligeen maanta ka wada hadalno niraano waxaynu u baahannahay inaan kulligeen xildhibaano noqono, 4 sano kastana 66 Puntland iyo 275 Soomaaliya ah lagu soo daayo suuqa, adduunkao dhan wada siyaasi qooqan oo bannaanka joogu noqonaya, dowladdeennuna degi mayso, nidaamkeennuna fadhiisan mayso. Waxaa intaas dhinac socota musuq maasuqa oo awal waxyaabo laga xishoon jiray, dadka aan lagu arki jirin. Hadda kulligeen waxaynu ku qanacsannahay doorashada soo socota inay noqon doonto doorashada ugu kharash bixinta badan oo lacagta ugu tirada badan la kala qaadanayo. Waxa ugu badan oo laga yaabo inay ka qayb galaanna ay dhallinyaro u badnaanayaan. Haddii marka jiilkeennii waddankeenna inuu bedelo ay ahayd ay maaragtay dhibaato, maxaa la yidhahdaa, iyo hanti sharci darro ah gacanta ay u gasho, hadhowtiina waxay noqonaysaa kulligii bulshadeenu dhan waa wada kharaabaysaa. Mararka qaarkood nidaamkan hadda la keenay oo 51 qof baa codaynaysa iyo 101 qof baa codaynaysa laleeyahay, waxay kordhinaysaa. Awal waxay taagnayd Miisaska siyaasadda lagu gooyo keliya dadka taga oo ama xildhibaanada ah ama bahalkii aba la xamayn jiray, laakiin waxay noqonaysaa bulshadii oo dhan in la gaarsiiyo musuq maasuqii iyo dhibaatadii, halkaasna aynu kaba sii fogaano sidaynu dowladnimo taam ah oo macno leh aynu ku heli lahayn. Waxaan xasuustaa waagii dhowidoo doorashadu dhacaysay, niman erge ah oo doortay hal nin ayaa magaaladii Garowe waxay ka dhameeyeen baabuurtii ahayd, maxaa la yidhaha, noohada, hal maray nooha wada gateen. Marka haddii ummaddii oo dham ay wada fasaado oo qof walbaaba uu u arko xoolaha si sharci darraa lagu helo, dhibaatay noqonaysaa. Maxaa la yidhahdaa, dhibaatada tan u dambaysaan kusoo koobaya waxay tahay warbaahinta. Hadda waxaynu noqonnay warbaahintu waagii hore wax kontroolan bay ahayd, dowlad bay gacmo ugu jirtay, wax lasoo jasuureeyey, jasuura la odhan jiray baa lasoo dayn jiray, ama ha noqoto masraxa lagu soo bandhigo ama idaacad ha laga sii daayo ama telefishin ha laga sii daayo. Telefishinku wuxuu ahaa cable buu ahaa ama antena la taagan jiray, subscription baa la bixin jiray. Hadda guri walba waxaa ku xiran dheg baa ku xiran, dheg shaydaan loo baxshay oo aan waxba laga ilaalinayn oo kusoo wada degaysa. Wixii meeshaa ku jira o dhan buu daawan karayaa. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo soo baxay waxa la yidhahdaa social media, oo qof walba oo aan awal bulshada dhexdeeda cod lahayn cod siiyey oo uu isagu halkaa ku gudbin karo. Haddii marka waxyaabaha kan informationka ama xogaha qofka dadka ku soo dhacaya haddii aan loo samayn wax filter la yidhaahdo ama aan xuduud loo samaynin, waxay noqonaysaa qofku wuxuu dhex dabaalanayaa mushkilado uusan ka bixi karin, xataa maskaxdiisa qaabka uu u fekero, waxa uu samayn karo, waxa ka suurtoobaa isbedelaya. Waxyaabaha hadda aynu aragno, waagii hore kama suurtoobi jirin qof Soomaaliya inuu ama isdeldelo ama isdilo ama isqarxiyo ama wax la mid ah, laakiin waxaa sababay meediyaha kan ku furan iyo caalamka kale uu la haysto ayaa waxay sababtay in wixii waddamadaa ka jiray ay u soo gudbaan bulshadii, oo qofka isagoo gurigiisa jooga, waalidkii la jooga, aabbihii la jooga, macallinkiisii jooga, ayuu qolo kale la haystaa, la fikir noqonayaa, isku si ay maaragtay wax u samaynayaan. Arrimahaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin waa social problems, waxay u baahan yihiin in madalo sidaan oo kalea la isugu yimaado, la iska waraysto, oo aynu markaa inagu xal raadsano, oo maaragtay xuluul badan baynu raadsan karnaa. Hadda waxaa mararka qaarkood marba waxaa laigu yidhi waddanka Maraykanka meel magaalo ka mid ah jaaliyad yaroo yuhuudoo degan, meesha ay degan yihiin internetna ma soo galo, telefishinna ma soo galo. Intay dhibtay arkeen bay go'aan ka gaareen si ay carruurtoodu ugu fekerto oo ay wax ugu barato oo sida iyagu wax u fekerayaan ugu fekerto. Innaga laftigeena waxaynu u baahannahay inaynu aada uga fekerno waxaana kusoo jabay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.